Shir aan caadi ahayn oo la isugu yeedhay golaha guurtida, kaasoo ku aadanaa qabsoomidda doorashada golaha wakiilada. Sida aad ka warqabtaan, guurtida hore waxay u kordhiyeen muddaxileedka golaha wakiilada oo ku eg bisha 12aad sanadkan. Sidaa awgeed waxay madaxweynaha iyo labada xisbi qaran soo codsadeen iyo komishinka doorashooyinka qaranka oo cayimo yidhi waxaanu qaban karaynaa 31-ka bisha May. Warqaddaa iyo qoraalkaas markii ay noo yimaadeen, goluhu isagoo guddi u saaro ka baaraandigay, waxay soo jeediyaan go'aanka ah in ay u madax banneeyaan komishinka doorashooyinka qaranka wakhtigii ay ku qaban karayaan doorashada. Taa macnaheedu yahay sida ay soo jeediyaan inay ku qabsadaan 31-ka bisha May, xilka dhammaadkuna uu ku egyahay bil ka bacdi maalinta doorashada. Taas macnaheedu waxa weeye siduu madaxweynuhu soo codsaday si ka fiican baa loo sameeyey, sababtoo ah xataa haddii ay suuragal noqon weydo inay qabsadaan 31-ka May, waxa loo madax bannaaneeyey inay wakhti kala qabsan karaan, oo halkii ay guurtida dib ugu soo noqon lahaayeen ayaa iminka loogu madax bannaaneeyey wakhti kasta oo ay suuragal u tahay iyaga inay ku qabsadaan, taasoo hore u dhacday, guurtiduna hore u sameeyeen, waafaqsanna dastuurka iyo shuruucda dalka. Sidaas awgeed go'aankii guddiga doorashooyinka ayuu loo madax bannaaneeyey wakhti ay ku qabsan karayaan, oo sida ay soo jeediyeen ku beegan 31-ka May sanadkan 2021. Haddii ay wax kastaa dhici kara, haddii ay suurtagal noqon weydo xataa inay ku qabsadaan, waxay awood u leeyihiin oy u haystaan iyagoon guurtida ku soo noqon inay wakhtigii kale ay ku qabsan karaan u qabsan karaan. Saas awgeed waxa weeye xeegana xeegay noqotay, ilkana way nabad galeen. Markaa sidaas ayuu go'aanku ku salaysan yahay golaha guurtida.
Waad mahadsan.